Kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan, daawadayaal, waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa siyaasadda kara haysta ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay wadaan golaha xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya. 17-ka bisha May ee soo socota waxaa la filayaa inuu furmo kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinno ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la filayaa in la diyaariyey oo la keeni doono kulanka ugu horreeya ee furmi doona 17-ka May, sida uu qorshuhu yahay, kaasi oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dowladdu ay sheegtay inay dagaal xoogan ay kula jirto kooxda argixisada Al-Shabaab, inkasta oo dad fara badan ay qabaan indhasaraxaad dadka la raba in lagu mashquuliyo, balse laakiin loogu talagalay in lagu khaarijiyey ciidamo fara badan oo dalka Soomaaliya uu leeyahay. Haddana sheegashada dowladda marka la fiiriyo iyo mawjadda siyaasadeed ee culus oo ay dhinacyo badani hadda iska kaashanhayaan, waxay ku noqon doontaa curyaamo siyaasadeed iyo jahwareer madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxuu ku soo aadi doonaa mooshinkani sanadkii ugu horreeyey marka uu dhammaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Xilligaasi waxa uu jirsan doonaa madaxweynuhu 1 sano iyo 2 maalmood xilliga la filayo in mooshin laga keeno xukuumaddiisa, taasi oo haddii ay dhacdo oo lagu guulaysto in xukuumadda kalsoonida lagala laabto, uu meesha ka bixi doono ra-iisul wasaare Xamse, markaasina loo baahan doono in ra-iisul wasaare cusub uu soo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhismo golaha wasiirada. Arrintaasi oo ila meerayso dib ugu laaban doonto. Haddaba xogtaasi xasaasiga ee ku saabsan mooshinadaasi iyo mawjadda siyaasadeed ee ka curatay magaalada Muqdisho oo ay wadaan xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale welibana mucaaradkii ay garbahays haysteen mar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka sheeganayay, balse laakiin uu sida weyn ugu gafay dalka Soomaaliya qarannimadiisa. Qolyahaasi oo hadda danihii ay lahaayeen iyo sidoo kale wixii ay uga baahnayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka waayey, haddana raba inay ku kiciyaan colaado siyaasadeed oo uusan ka soo kaban karin, ayaan si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Qaybta dambe barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa sida hadda ay samaysayba kooxda Villa Soomaaliya ee taladeeda haysa qorshahan ay dhowaan uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan in hubka laga dhigo siyaasiyiinta ayaa lala xidhiidhinayaa mawjadada siyaasadeed ee soo socda, taasi oo looga gol leeyahay in marka hore hubka laga xayuubiyo oo siyaasigii la damco la khaarijin karo ama meesha laga saari karo, iyadoo qorshahaasi uu wato dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba falsafadda uu dejistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guuxa dhinaca xildhibaanada iyo welibana dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin arrintaasi iyagu dabada ka riixaya iyo shirarka ka socda magaalada Nairobi intaba barnaamijkeenna ayaan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, marka hore nagu soo biir adigoo channelkeenna rukuman haya ama subscribe dhahanaya. Sidoo kalena barnaamijka qaybta commentiga ayaad fikirkaaga kaga qayb qaadan kartaa oo aad noogu reebi kartaa. Ugu horreyn haddaynu ku bilowno, daawadayaal, waxaa xogta siyaasadda ku saabsan ee aan helayno ay tilmaamhaysaa in ku dhowaad 100 xildhibaan ay diyaariyeen mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo sal ku haysa sidii kalsoonida looga laaban lahaa oo xukuumaddaasi loo ridi lahaa. Qorshahaasi waxaa iska kaashanaya siyaasiyiin ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ayagu danahoodii siyaasadeed ka waayey xukuumadda uu hoggaanku hayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo marka horeba la aaminsan yahay inuusan baawar iyo awood ku lahayn xukunka uu ku fadhiyo ee ama kursiga ra-iisul wasaare iyo matalaadda xataa kursigaasi uu leeyahay intaba. Waxaa si weyn loogu dhaliilhayay shaqooyinka uu qabto oo la aaminsan yahay in shaqadii ra-iisul wasaaraha aysan ahayn, balse laakiin magacuyaal tahay oo booska lagu buuxinayay, laakiin ay dad kale oo xataa ay ka mid yihiin wasiir dowlayaal uu isagu soo magacaabay ay shaqadii uu ra-iisul wasaaruhu lahaa ay qaban hayaan, taasi oo muujinaysa in ra-iisul wasaaruhu uu magac ahaan uu meesha u fadhiyo, laakiin mansabka iyo sidoo kale welibana xafiiskan oo ah xafiiska ugu shaqada badan shaqadiisa inuusan kaalin iyo lugtoona uuna ku lahayn. Haddaba xildhibaanadaasi waxay kasoo kala jeedaan oo ay wararku tilmaamayaan dhinaca maamulka Puntland, waxaana la aaminsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isu gafeen, si weynna hadda ay u kala fogaadeen, heer uu gaadhay in uu xidhiirka u jiro dowladda federaalka oo uu si madax bannaan ayaan u dhaqmayaa uu dhaho, ayaa la aaminsan yahay in uu dabada ka riixayo xildhibaanada kasoo jeeda dhinaca deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in xildhibaanada dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaguna ay qayb ka yihiin, oo qaybta labaad ee ugu awoodda badan ee iyaguna mooshinkan diyaarayana ayadana qayb ka yihiin. Waxaa kaloo iyaduna lasoo warinayaa in ay qayb ka yihiin xildhibaano kasoo kala jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa kaloo arrintan qayb ka ah siyaasiyiin Welibana ay mucaarad isla ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ee fadhigoodu ahaa Hotel Jazeera ee nidaamka dowladda uu aadka uga hor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heer uu gaadhay in uu nidaamka mucaaradnimadiisu uu u bedelo qabyaalad iyo ree hebelay. Raggaasi markii uu xilka ku yimid, ballamihii ay isla galeen iyo sidoo kale dagaalkii ay dowladdii hore la wada galeen intaba waa uga baxay. Taasi waxay keentay cadho xooggan iyo inay hadda iyaguna dabada ay ka riixayaan mooshinka ka dhanka ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Iyadana dhinaca kale waxaa la soo warinhayaa in ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada oo ayagana aan isku fiicnayn dowladda federaalka. Haddaba inkastoo ay dowlad goboleedyada marka laga reebo Puntland aysan intooda kale si shaac baxsan uga hor imanin dowladda, balse laakiin waxaa la aaminsan yahay mucaaradnimo huursan oo aan bannaanka imanin oo warbaahinta aan soo gaadhin in ay kala soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la aaminsan yahay marka haddii ay mooshinadaasi la hor keeno in buuq iyo qalalaaso siyaasadeed iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raad rogi waayo in ay soo baxdo oo xaaladdu isdaba wareeg iyo wixii looga bartay ee hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bedelitaanka ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale isqaqabsiga dowladda iyo qas iyo wareer iyo welibana amniga magaalada Muqdisho oo haddaba fiicnayn oo sii xumaada, waxyaabahaasi oo dhan in ay maaragta waxa weeyaan keeni doonto jahwareer cusubna ay lugta saari doonto Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo filhaya. Dhinaca Villa Soomaaliya, qorshahan ay dhowaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaciye oo la aaminsan yahay in uu ka dambeeyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu dalalka uu faragelinta ku sameeyay ayna marnaba mahadinin, burbur iyo dhibaato iyo maaragta waxa weeyaan isku dir iyo islayn dhexdooda iyo dagaallo sokeeye ka rida ay la aaminsan yahay inuu isagu ka shaqaynhayo. Dhowaan waxaa laga bedelay magaalada Muqdisho, gebi ahaana laga saaray badankeeda ciidamadii dowladda ay lahayd, waxaana la keenay ciidamo Imaaraadka uu soo tababartay, kuwaasi oo mushaaraadka iyo sidoo kale qalabka intaba isagu uu siinhayo Isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu uu amarkeeda iyo maamulkeeda uu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in siyaasiyiintu aysan hub ku dhex qaadan karin magaalada Muqdisho. Haddaba fasiraado kala duwan baa arrintaasi laga bixinaya, waxaana looga gol leeyahay ayay dadka qaarkood ay leeyihiin si maaragtay loo muquuniyo oo afka loo qabto siyaasiyiinta iyo dadka mucaaradka ku ah dowladda, waa in marka hore gebi ahaanba laga qaado hubka ay wataan iyo sidoo kale ilaalada, oo markaasi lagu qasbo in ama ay dowladda ka aamusaan oo aysan dowladda mucaaradin, iyo in la khaarajiyo. Khaarijintooduna ay laba siyaabo ay ku imanayso: in ciidamadaasi Isutagga Imaaraadka uu maaragtay shaqaalaysiistay isaga u shaqaynhaya isagu maaragtay dhaqaalaheeda iyo awaamirteeda uu leeyahay loo adeegsado, iyo in loo maaragtay baadiyeeyo oo loo baneeyo kooxahan argixisada Al-Shabaab oo maaragtay kuwaasi loo adeegsado, sidaasi meesha looga saaro arrintaas. Marka waa maalintii dhoweyd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay inaan hub culus lagu wadan karin, iyadoo xusid mudan tahay markii isagu mucaaradka sheeganaya in xataa baraha kantarool inuusan si nabada ku mari jirin, oo marka uu soo gaaro baraha kantarool uu rasaas ku furi jiray askarta dowladda ee halkaasi fadhida. Marka falsafadaasina waxaa iyadana la aaminsan yahay in looga hortagahayo oo marka hore xildhibaanka iyo siyaasiga maaragtay intaba la isku dayo in laga qaado. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma aqbali doonaan siyaasiyiintu oo maaragtay ma iska dhigi doonaan? Haddii xataa si hoose loo sii fiiriyo, bal kuwa kale iyo deegaanada kale ka imanaya iska daaya, kuwa beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeda oo la aaminsan yahay inay boqol boqol tiknika ay wataan, mayay ka ogolaan doonaan? Haddiise ay diidaan, maxaa dhici doona? In magaalada Muqdisho ninba xaafad xidho oo waxa weeyaan ninba xaafad tiknikadiisa uu maaragtay dabaqyada soo saarto. Taasina maxay keenaysaa? Waa danta asalka ah ee uu leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah in dagaal sokeeye maaragtay laga rido. Horey baa uga dhacday magaalada Muqdisho Calina Garle, Caydiidna Garle, oo lagu kala qaban waayey laba nin oo Soomaaliyeed oo welibana isku beela magaalada Muqdisho in ay maaragtay waxa weeyaan ku dagaalamaan, dhulkana ay dhigaan, burburka ay u geystaan ilaa iyo hadda aan laga soo kaban. Marka Isutagga Imaaraadka Carabta isagu dantiisa waa la garanhayaa. Waxaa hadda ka socda Suudaan lug buu ku leeyahay. Taa mid la mida marka inuu maaragtay dhex dhigo ayuu rabaa maaragtay ciidamada markay isaga ka amar qaata, markay siyaasigii ay isku dayaan inuu kaadiidkiisa ka qaatay, isaguna wuu dagaalami, ciidankiisii buu ku fasix. Marka maxaa markaa imanaya? Isku horimaad ciidamadii dowladda iyo ciidamadii kale ee ilaalada u ahay. Waxaana marnaba macquul ahayn in ay maaragtay iyadana Ay si fudud ku yeelaan nimanka siyaasiyiinta oo welibana de qaarkood ay si weyn uga ra'yi duwan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ilaalada iyo hubka ay wataan in laga qaado oo dhiga la dhaho. Taasina iyadana way aaday u cuslaan doontaa oo si sahla kuma suurtagali doonto. Marka arrimahaas marka la fiiriyo iyo welibana xiisadda karhaysa iyo damacaasi, meel xun iyo jahwareer xun ayaad moodaa inay kusii socdo. Hogaamin xumada iyo maaragtay talaxumida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul xumidiisana waxay durba soo bixinaysaa in sanadka horeba madaxa la isla wada gali doono arrintaas. Marka wixii kasoo biiray qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa dabadeed kula soconaysaan.